Qofkii shubahaadka ku dhaca, faqad waqaca, wuxuu qofkaas ku dhacay, maarata, waqaca, wuxuu ku dhacay fil xaaraami, shayga xaaraanta ku dhex dhaca. Macnaha xaqiiq ahaan qofka waxyaabaha isu eg eg dhex gala waa isagoo xaaraanta dhex galay. Ka raaci, waaba isagoo kan wax ilaalihayo, waa ninka xoolaha ilaalihayo, yarcaa ilaalihayo xawla alxima, meel shirma ah ama meel oodana ama meel cidu leedahay, waa qof wax ku ilaalihayo kaletood. Yuushiku, qofkaas wuxuu u degdegaa ama uu sigaa an yartaca fiihi, qofkaas wuxuu u degdegaa ciddaasu meesha ay oodatay inuu xoolaha darraaciyo. Maxaa yeelay cid beer ay leedahay reedeedaan xoolihii ku ilaalina, maxaa imaanaysa marka xoolihii inay u degdegaanay galaan. Nabiga wuxuu yiri: alaa wa ina likulli malikin ximan, boqor walba wuxuu qabaa meel sohdinahoo oodana, meel sohdina oo oodana u qabaa. Marka wuxuu yiri: alaa wa ina ximallaahi, Ilaahay sohdintiisa ama xuduuddiisa waxa waaye maxaarimu, Ilaahay waxa uu kaa reebay ayaa sohdin ah. Meeshuu Ilaahay ku joogsa ku yidhi ha dhaafin. Wata Qur-aanka meel kale ku jirtay: wa tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Ilaahay sohdintiisa waa taasaay, ha dhaafin. Waxa Ilaahay kaa reebay waa xuduud, xuduudkaas ina dhaafto lama rabo. Alaa wa ina fi ljasadi, nabiga wuxuu yiri alay slat slam, jasadka waxaa dhexdiisa ahaatay mudqatan, cantoob yar ama waslad yar ayaa jirka dhexdiisa ahaatay. Alaa wa ina maarata idaa salaxad salaxa aljasadu kullu, hadday wasladaas ama xinintaas ay fiicnaato jasadka intiisa idil oo kaleeto way fiicnaanayaan. Alaa waidaa fasadad, hadday ximintaasu xumaatana fasada aljasadu kulluhu, jasadkoo idil waa wada hallaaba. Nabiga wuxuu ku tilmaamay: alaa wahiya alqalbu, ximintaasuna waa qalbiga. Waxaa waaye xalaashu waa inta cad oo la yaqaano, xaaraantana waa inta cad oo la yaqaano. Wixii kasoo hara inaadan dhex gelin, wixii kasoo hara inaadan dhex gelin oo aadan dhihin waa xalaal iyo waa xaaraan, adiga caqligaada iyo qiyaastaada inaadan la aadin ee aad shareecada dhowrtid. Marka wuxuu yidhi nabiga alay slat slam, dadka intooda badan waa waxaysan gara karin. Qofkii ka dhowrsada waxaa shubahaadka diintiisa iyo sharafkiisa waa dhowray, diintiisa iyo sharafkiisa waa dhowray. Qofkii waxaa shubahaadka ku dhex dhacana wuxuu lamid yahay qof xaaraanta ku dhex dhacay. Waa qof xoola ilaalinayo oo ku ilaalinayo cid meel ay oodatay, cid meelay oodatay. Haddaad xoolaha ku ilaalisid, xoolihii inay galaan ayaa suuro gasho. Marka nabiga wuxuu yiri alay slat slaam, Ilaahay meesha sohdintiisana waa meesha uu xuduudda kaaga dhigay, meesha uu Ilaahay xuduudda kaaga dhigay ha dhaafin. Jasadkan marka waxaa kamid ahaatay hal ximin oo hadday fiicnaato jasadkoo idil uu fiicnaahayo. Maxay tahay? Waa qalbiga. Qalbigu hadduu tooso dadka maarata jirkaan oo dhan waa toosaysaa. Macnaha haddaad qalbigaadu fiican yahay, ishaada iyo gacantaada iyo lugtaada idibaad u yeeli kartaa. Laakiin marka haddaan qalbigu fiicnayn oon iimaan ku jirin, waxaa imaahayo dhan waxaad xukumi kartid maaha. Muga waxaa imaanayso inaad meel cidla kusoo dhacid. Marka xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka kuwa ku dhowrsada Allah naga dhigo, wallahu aclam. Alxadiidu asaabic, xadiidkii toddobaad, marweyan waa kii la wariyey. Waxaa laga wariyey can Abi Ruqayata Tamiim ibni Aws Addaariy radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: addiinu annaseexatu. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'imati lmuslimiina wa caamatihim. Rawaahu Muslim. Xadiidkii toddobaad waxaa laga wariyey ninka lagu kunyeeyo Abi Ruqaya oo la dhihi jiray Tamiim ibn Aws la dhihi jiray Addaariy radi allahu tacala canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuul allahi ana nabiya sala allahu alay slam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yihi: addiinu annaseexatu, diintu waa naseexo, diintu waa isu naseexayn, waa in macnaha wanaagga laisku toosiya oo qofka qofka kale toodba ou si dhaba runta ugu sheegaa. Qulnaa, waxaan dhahnay, liman, yay u ahaatay diinta naseexo? Qaala nabiga wuxuu yidhi: lilaahi, Ilahay bay u ahaatay, walikitaabi, kitaabkiisay u ahaatay, walirasuulihi, rasuulkiisay u ahaatay, walia'imati lmuslimiina, muslimiinta kuwa hogaamiya ayay diinta naseexo u tahay, iyo wa caamatihim, dadka intooda badan ayay diinta naseexo u tahay. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa wariyay. Marka naseexa waxaa la yidhahdaa shayga la barax tiro. Waxa waaye nasaxtu shay haddaad tidhahdo, nasaxtul casala, malabkii ayaan saafigareeyey oo qashirkii iyo waxyaabahaasoo idil ayaan ka sooxay. Macnaha markaad ficil samaynaysid, ama iimaan ha noqdo, ama cibaada ha noqdo, ama Qur-aan akhris ha noqdo, ama Ilaahay maaragtay cibitaankiisa ha noqdo, inaad Ilaahay markaad dartiis u samaynaysid inaadan wax shakiya aadan gelin oo shirkiyaad aadan gelin. Maxaa yeelay Ilaahay u taamiga lagu leeyahay waa hoggaansanka Ilaahay aada u hoggaansan tahay inaad si dhaba uga hoggaansatid oo aadan leexleexdi wax lamida gelin. Ilaahay sifaadkiisa iyo wanaagiisa, wax allaale wixii wanaag ahoo idil inaad Ilaahay u sugtid.
Wax allaala wixii xumaan keeni karana inaad Ilahay ka dhaaftid. Marka rasuulkiisa ayuu taa waxaa laga kitaabkiisa utaa waxaa laga wadaa kitaabkiisa inaad qaadatid, inaad qiimaysid, inaad ku camal fashid waxau kitaabka lagu amray aad ku socotid, wixii kitaabka lagaaga reebana ka joogsatid. Rasuulkiisay u tahay naseexo waxaa laga wadaa rasuulkiisa inaad raacdid, weynaysid, darajaysid, wax allaale waxau nabiga astaahilo aad ku socotid, sida Ilaahay ku yiri nabiga ugu dayso inaad ugu daysatid. Markaas waxaa waaya naseexay tahayo jidkii nabiga ayaad martay. Sidaas oo kale waliaimati lmuslimiina, muslimiinta imaamyaalkooda ama kuwa dawlada ha naqdaano ama culummada ha naqdaane, markaad wax u sheegaysid ama u naseexaynaysid inaad si dhab ugu naseexaysid oo aadan ula leexleexanin oo ulajeedaysan kaanaga. Wa caamatihim, muslimiinta caamkooda inaad u naseexaysidoo ayagana aad maaragtay qof walbaba meesha uu ka qaldan yahay si dhaba aad ugu sheegtid adigoon kala leexleexan. Marka xadiidkaas waxaa wariyey imaamu Muslim ayaa wariyey, wallahu aclam. Alxadiid athaamin, xadiidka sideedaad, marwiyan waa kii la wariyey can Ibni Cumar ayaa laga wariyey radi Allahu tacala canhuma, isaga abiis ba Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: umirtu waa lay amray an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allahu wa ana Muxamadan rasuulu llahi wayuqiimu asalaata wayu'tuu zakata, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaami wa xisaabuhum cala Allahi. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Xadiidkan xadiidka hore unuu ku macno yahay oo buniyal islaamu, laakiin lafdiga un baa kala bedelan. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yihi ana rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi: umirtu waxaa la i faray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaahay ka qiraan an laa ilaha ila allahu, ilaahay weynayn maahayn ilah kale inuusan jirin, wa ana Muxameda, nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka ilahay inuu yahay, wa yuqiimu salaata, salaada ay ogaan, wayu'tu zakaata, zakada ay gutaan. Fa idaa facaluu dalika, dadku hadday intaas sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum, dhiigooda waa iga reebteeno oo macnaha inaan la dagaalamo ma ii banaana, wa amwaalahum, maalkooda waa iga reebteen, ilaa bixaqi lislaami, diinta islaamka waxay xaq ku leedaa mahayne, wa xisaabuhum, dadkaas la xisaabtankoodana, cala Allahi, ilahay korkiisa u ahaaday, Ilaahay ayaa dadkaas la xisaabtamaya. Rawaahu lbukhaari wa Muslim, imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaas wariyey, wallahu aclam. Alxadiidu ataasic, xadiidkii sagaalaad, marwiyan waa kii la wariyey can Abi Hurayrata ee laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakrin radi Allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu: ma nahaytukum canhu faajtanibuuhu wama amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waikhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Abi Hurayra ayaa waxaa lagu naynaasi jaray, lagu kunyay jaray. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey oo magaciisa ahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrata oo la dhihi jaray, radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu waa maqlay rasuul Allahi sala alla alay slam, rasuulka Ilah, yaquulu xaalow leeyahay: maa nahaytukum, maa shaygii nahaytukum aan idinka reeba, canhu xaggiisa, fajtanibuuhu, ka dheeraada shaygaas, wamaa amartukum, wixii aan idin faray, bihi shayga aan idin la imaadana, faatuu minhu, la imaada shaygaas kala imaada, ma stadactum, intaad kartaan, fa inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwa idinka idinka horreeyay, kahratu masaa'ilihim, su-aashooda faraha badneeday, iyo wa ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, nabiyaashooda khilaafkay khilaafi jireen. Marka nabiga hadduu shay ku amro, maxaa loola jeedaa hadhehayna? Wax allaal wuxuu nabiga ku amray waxaad kari karta kala imow, wax allaal wixii nabiga kaa reebana dhammaantood ka wada tag. Su-aasha faraha badan leh macnaha waxaa waaye dadka way halaagtaa. Xible maxaa loola jeeda? Xible maxaa loola jeeda? Xible maxaa loola jeeda? Waa halaagtaa. Nabigeena alayh salatu salaam xadiidkan mar oo asxaabta u sheekeynaya wuxuu yiri: wardada xajiya. Markaasaa nin asxaabta kamid a wuxuu yidhi: rasuulka Ilah, sana kasta ma xajinaa? Nabiga shibow ka yidhi, saddex jeer uu ku celshay. Wuxuu yidhi: haddaan nacam idhaah way idinku waajibaysaa, mana ay kartiin, iska dhaafo. Wax alla waxaa idinka idin faray fartooma, waxaan idinka idinka reebana ka hara. Marka waxaa su-aasha faraha badan leh maray khatar ku gelinaysaa, wallahu aclam. Alxadiidu alcaashir, xadiidkii 10aad, waxa waaye can Abi Hurayrata ayaa laga wariyay radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: in Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi lmursaliina, faqaala tacaala: ya ayuha arusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan. Waqaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati ma razaqnaakum. Huma dakara arajula yudiilu fi safari ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaai: ya rabbi, ya rabbi, wamadcamuhu xaraamun, wamashrabuhu xaraamun, wamalbasuhu xaraamun, wagudiya bilxaraami, Fa anna yustajaabu lahu. Rawaahu Muslim.